Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa ku sugan boqolaal dhalinyaro ah iskugu soo baxay guusha qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ay ka gaareen dhigooda South Sudan. Ciyaar ka dhacday Etoobiya ayay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen South Sudan, iyagoo fiinaalka CECAFA Zone sidaasi ku qaaday. Qaar ka mid ah dadkii iskugu soo baxay halkan ayaa dareenkooda inooga warbixiyey.
Aadaan u dhowahay wallahi. Runaantii niyo dareenkayga maanta aad u kacsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya guusha ay gaartay. Waa guul taariikhi ah, farxad yacni maaragtay annaga teennaa lama soo koobi karo. Marka aadaan u faraxsanaan leeyahay aad iyo aad. Wallahi haddaysan daran ilahayn xaafadeyda kama soo baxeen, sooma lugeeyeen. Anigana ay arkayso waxaan ka soo baxay suuq bacdaan ka soo baxay, taaladaan usoo lugeeyey. Ilaa weli waxaan jeclahay inaan usoo lugeeyo ilaa lambar 4. Dhulkaasaan rabaa, dhulka madaxda degto inaan tago, aan kusoo dabaaldegno calankayga Soomaaliya. Waa ku faanaa, waa ku faraxsanahay. Soomaaliya 17 jiradeedana maanta dadka waaweyn waxaa igala qiimo badan ciyaalka hadda maanta dheelaayo oo igala sharaf badan kubadda ay ciyaareenna. Kooxda Suudaan iska daaye, xitaa anaga waxaan aaminsanahay inaan Real Madrid iyo Barcelona u bixi karna xataa. Wallahi kulamada xigo waxaan rajeynayaa inaan guulaysano, weliba koobab intaa ka badan, koobkan laba jabaarkiisa inaan soo qaadno insha Allah waan rajeynayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isboortiga Soomaaliya, madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay guuleysta. Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir isagu laftirkiisa ama hadalku ma jiro, waan iloobay, isaga laftirkiisa waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Farxadda maaragtay CECAFA koobka aan maanta ku guulaysanay waa taariikh 15-ka Oktoobar aan ku guulaysanay. Shala murug aan ku jirnay 14-ka Oktoobar, maanta waa xad baan galay. Adduunyada waa alxamdulilah. Weligay meeshaan ma imaan maanta ka hor. Koobkaas ay keenay maanta waan joogay. Dunidu waa iska farxad maalin oo oohin. Ilaah waxaan ka baryayaa saas inay cayaartooydeennu ilaa ay gaaraan dunida inaysan istaagin oo ay guulaystaan. Guusha Soomaaliya ay ku midoobi lahayd Allah ka dhigo.
Soomaalida hadda meel fiican iyo guul iyo jaanis fiican ayay haystaan. Marka hadda hadalka xataa isku dardaro maanta aad iyo aad oo qiirosana Soomaalida waa laga dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kastay joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay ciyaalka yararka caalamka casharka u dhigay hala garab qabto, hala dhiirigeliyo, maadaama waqtigiina saacido inta aan jirno aan Soomaali guulaystaysa aanan arkin. Aniga hadda idin hadlahay, waqtiga aan jiro Soomaali guulaystay abatul cumriga ma arkin. Maantana aad iyo aad aan ku faraxsanahay, inkastoo aan jeclahay nin la jira oo Soomaaliya qarankeeda inaan qaato aan jeclaa, hata waqtiga ii saaciyo waaye. Laakiin Soomaalida yararka hadda aad iyo aad aan u dhiirigelinaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Qaranka Soomaaliya waa markii labaad ay yimaadeen fiinaalka, waana markoodii koowaad ee koob nuucaani oo kale ay qaadaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.